Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintiinaga mudan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka su-aal iyo jawaabo. Islamarkaana muddo dheer barnaamijka maan ku kulmin. Dabcan asxaab badan oo markaa su-aalo noo soo diray ayaan isku dayi doonaa inaanu kaga jawaabno insha Allah. Maalmahana chance baanu siin doonaa, iyadoona aan dhex gelin doono maalmaha qaar. Aad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad barnaamijka su-aal noogu soo weydiisan. Insha Allah waanu kaga jawaabi doonaa. Su-aasha ugu horeysa, Cabdiraxmaan oo ku sugan magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu leeyahay: Kylian Mbappe miyay la mid noqon doontaa soo dhaweyntii loo sameeyey Cristiano Ronaldo marka la eego? Dabcan 2009-kii nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay la wareegtay xidiga Kylian Mbappe. Waqtigaasi nadiga kubadda cagta Real Madrid waxa uu ka ahaa superstar, wuxuu ahaa kii ugu muhiimsanaa kooxda ay la wareegtay. Waqtiyadaasi markaad fiirisid xaaladdu kooxda ahayd, caqabadii markaasi kooxda ka taagnayd markaasi ku guuleysiga koobabka, muhiim buu ahaa, wax badan buu xaliyey. Ninkii ugu goolasha badnaa isagoo gaaray kor, yani aan sahlanayn waaliya runtii. Nadiga kubadda cagta ay markaasi Real Madrid waxay u sameysay soo dhaweyn waaliya, yani in ka badan 90,000 ayaa qalcadda Bernabeu timid. Marka waqtigaasi kooxda kubadda cagta Real Madrid Cristiano Ronaldo iyadaa u baahnayd inay hesho markaasi, waana sax laisku baahan yahay. Laakiin zamanka hadda la joogo kooxda kubadda cagta Real Madrid Mbappe isagaa u baahan ee Real Madrid uma baahna markaasi. Sababta waan kuu sheegaya. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waqtigaasi 10 sano ku dhawaad 2003-dii ugu dambeysay markuu Ronaldo imanayay ku guuleysiga koobka UEFA Champions League. Qorshihii loo dhisay ee Galacticoskii waqtigii dambe waxay ahayd arrin muhiima oo ah in nadiga kubadda cagta Real Madrid la helo, weliba markaasi wax weyn ay ugu noqoto kuguuleysiga koobka UEFA Champions League iyo weliba la tartamida katiibadii Pep Guardiola oo markaasi la dhisay markaasi. Laakiin casrigan nadiga kubadda cagta Real Madrid koobka lagu jeclayay UEFA Champions League, iyagoo xitaa Ronaldo markii uu baxay oo Ronaldo bedelkiisiyaa helaya laleeyahay, ay 2022 ku guuleysteen, 23-kii bay nasteen, haddana mar kale way imanayaan, way ku guuleysanayaan, iyadoo kooxihii Yurub ay joogaan, isla markaana waa li waaye waa laleeyahay, waa imanayaan, way ku guuleysanayaan markaasi. Dabcan waqti xaadirka marka Mbappe isaga u baahan Madrid, laakiin Madrid uma baahna Mbappe markaasi. Hadda markuu imanayo wuxuu noqonayaa laacib iska caadiya, yacni laacib superstar maaha, laacib caadi oo Madrid kusoo biiray manduumadaasi meeshii laga ciyaarsiiyey isaga iyo Vinicius iyo Rodrigo, yacni waxba ma dhaamayo. Dabcan dhanka dhaqaalaha kama hadlayo, ka ciyaar ahaan baan ka hadlaya, waayo guul kasta Madrid wax kasta waa ay qaadaysay markaas. Hadda maanta ma toddobaha Champions League buu la qaadaya oo xiriire markaasi Mbappe? Waa sheeko kale taas hadduu la gaaro, laakiin muxuu kale cusub oo Madrid kusoo kordhinaya? Taasaa laga hadlaya oo taariikh cusub noqonayso. Lakin Ronaldo 10 sano koox ka badan Champions League weysaneyd, marka waad arkeysaa in taariikhdu bedelay. Marka lalama babardhigi karo ninkii markaasi ahaa ninkii Cristiano Ronaldo 2009-kii weliba hadda ku biiristiisa Kylian Mbappe, laakiin awood kale oo kooxda siin doonta ayuu noqon doonaa, laakiin ma noqon doono isha keliya, superstar keliya kooxda. Isaga iyo Vinicius iyo xidigaha kale sugu mid bay kooxda ka ahaan doonaan ka maamulka marka la ego dhaqaale ahaan kooxda. Waa sax, maaliyadiisu lacag badan baa laga yaaba inay markaas soo geliso. Wararka qaar waxay leeyihin markaasi 400 oo milyan ilaa 500 oo milyan baa lagu xisaabtamaya marka la eego xuquuqda sawirada, waxyaaba badan. Tanaasul ha sameyso Madrid, laakiin ogsoonow, yani naadigu zaman qurux badan bay ku jirtaa Madrid. Su-aal buu na soo weydiiyey Muuse oo ku sugan magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay: Brahim Diaz ka warran xilciyaareedka dambe, miyay suuragal tahay isagu amaha in lagu diro? Miyay suuragal tahay isagu inuu wacdareeyo isaga iyo weliba Arda Guler? Arda Guler Fenerbahce iyo naadiya kale ayaa raadinaya marka la eego. Naadiga Real Madridna ilaa hadda ma shaacin qorsheeda ku aadan laacibka inay diri doonto in kale. Laakiin arrinta ugu muhiimsan dhammaanteen aanu ka wada hadlayna waxay tahay hal arrin. Nadiga kubadda cagta Real Madrid wiilkeeda Brahim Diaz wuxuu u baahan yahay inuu sii joogo, sababtoo waxaan aragteen qualitygiisa, sida u awooday Madrid isagu door weyn inuu kaga qaato xilciyaareedkan marka uu kaydka kasoo kaco, sida saameyn ugu lahaa goolasha uu dhalinayay, horumarka uu sameynayay, sida tatawurka garoomada marka ugu sameeyey. Waxaasoo dhan waxay waxyaaba positive oo kooxda kubadda cagta Real Madrid markaasi muhiim u ahaa, isla markaana ay awooday in ay wiilkan ku kordhiso. Sidaas daraaddeed haddii uu helo joogteyn daqiiqado ka badan xilciyaareedka, waxaa dhihi karayaa anigu wax badan buu kooxda la sameyn doona. Ama Arda Guler wuxuu u baahan yahay waqti. Haddii uu dhaawacyo uusan ka fogaado, usan dhaawacmin sida hadda jirkiisa loo kordhiyey, wax weyn baa laga yaaba Madrid in uu markaa la qaado. Markaasi Salma oo ku sugan magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, waxay leedahay: Arsenal miyay suurtagal tahay sanadka horyaalka inay qaado oo champions aan noqono, maadaama 2 sana aan isku dayno? Waa sax, Arsenal sanadkiina la tartanteen City, waa dadaasheen, wax badan aad samayseen, caqabad aad ku noqoteen, ay awoodi waayeen City meelna inay aadaan, oo aad markaasi u diideen xitaa inay neefsadaan. Marka la eego City, dhibic wax lamid a laydinkaga qaaday. Arsenal aniga waxaan qabaa sanad soo aadan iyagu inay ku guuleysan karayaan Premier League. Sidee kuleda Liverpool waan ogahay markaasi, lakiin Arsenal waa kooxda ugu diyaarsan marka la barbar dhigo City. Markaasi Arsenal waxay u baahan tahay laba xidig. Shardiga waxa waaye weeryahan quality leh, ima Benjamin Sesko, ima markaasi canuga Victor Osimhen, ama weeryahan quality leh oo dhamaystiro cajiiba. Arsenal xidiga haddii loo helo, waxaan qabaa sanad soo aadan, maadaama ay ka caroodeen marka kooxda inay tartantay, ay ku guuleysan waaye, ay ku guuleysan weyday Champions League, kooxda inay dadaashay oo wax badan ay samayn kari weyday, waxaan qabaa Arsenal in markaas iyagu wax badan ay samayn karaan markaasi, weliba sanadkan ay Champions League iyagu ku guuleysan, horyaalka iyagu ay ku guuleysan karaan xilciyaareedka, waayo khibrad bay ka qaadayaan, way tartamayaan. Caradii waxaa haysa inay kooxdu laga qaado horyaalka, ay sanadka iskuday samayn karaan, farqina ay markaa abuuri karaan oo ay ku guuleysan karayaan. Runtii wax weyn ayayna samayn karaan haddiiba taa dhacdo. Markaan eegno nadiga kubadda cagta ee Manchester United, João Neves ma heli kartaa buu leeyahay marka wiilka lagu magacaabo Liban oo isagu ku sugan magaalada Jowhar buu leeyahay. Aad umahadsantaha Liban, kaga mahad celinaya sida qiimaha badan iyo weliba sida waqtiga aad u gelisay ee su-aasha noogu soo qortay. Runtii Liban, Manchester United waxay u baahan tahay xidigo badan, waxay u baahan tahay midda koowaad macalin, waxay u baahan tahay mashruuc. Manchester United haddii maanta afar shan xidig lagu keeno, laakiin mashruuc uusan jirin, waa dhibaato. Kubadda zamankii hore, Pep, zamankii hore markii uu joogay odagii ahaa ten muxuu ahaa Ferguson, way ka duwan tahay, yani one man bay ahayd markii hore, lakiin maanta waxa waaye agaasimo ciyaareed baa jira, qeyb kale baa jirta, waxaa jira markaasi akademiyadii, waxaa jira marka yani kubadda cagta zamankan aad bay uga duwan tahay zamankii hore. Tusaale, Manchester United tababaraha koowaad isaga ahaa, kooxaha yeerka isaga ahaa, akademiyadda isagaa maamulayay, waxa haddii baara laga hadlayo isagaa la xisaabtamayay, xidig haddii lasoo arkayay isagaa eegayay, isagaa lahaa markaasi fiirinta iyo weliba markaasi wadahadalka kadib lacagta la bixiy maamulka ayaa laisugu imanay, wax kasta isaga ah. Laakiin zamanka Manchester United waa mashruucaas bay u baahan tahay. Sidoo kale waxay u baahan tahay tababare. Kadib aanu ka hadli karnaa Joao Neves haddii ku biirin, wax weyn bay u tari doontaa, inkastoo Bernardo aan arkay oo lahaa City ku biir, United ha ku biirin, laakiin waan arki doonaa, waqtigii wayu ayaan u dayn doonaa runtii. Sheekada kale ee cajiibka ee ku saabsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool maxay u baahan tahay? Waxaa tiri markaasi Muwadda oo iyaduna ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Muwadda, soo dhowow. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxay ka mid tahay naadiyada cajiibka, dood kama taagna markaasi. Liverpool mashruuc cusub bay dhisaysaa oo Edward muxuu ahaa ninka isagu Michael Edwards isagu ay la dhisayaan. Nadiga horta waxay u baahan tahay center back, difaac xoogan oo quality leh oo Virgil la dagaalami kara, unbelievable markaasi. Sidoo kale waxay u baahan tahay kooxdu in la go-aamiyo Diaz miyuu baxaya mise ma baxayo, soo sii joogaya, ma Salax ma baxaya mise ma baxayo, oo ay suuqi bay kooxdu ku jirtaa. Dabcan waxay u baahan tahay laacib burburiye ah oo quality leh. Dad baa window tara iyo balaayo waxa waaye waxay u baahan tahay xidig ka quality sarreeya, muhiim ah, buuxin kara markaa booskaasi, marka xaaladdu ku xun tahayna kooxdu xambaari kara, dhabarkiisana ku qaadi kara. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay u baahan tahay xidig center backa markaasi garab iyo weliba go-aaminta xidigaha weerarka, Darwin Núñez, xidiga Luis Diaz iyo kuwo kale oo markaa buuq ka taagan yahay oo laga yaabo inay baxaan. Dabcan insha Allah maalmo kale su-aalaha ma wada qaadi karno asxaabta. Dabcan insha Allah su-aalo badan bay haddana noo soo diraya, aan dareemeynaa. Su-aashaad qabtay commentiga hoose nagu dhaaf. Laakiin waxa uu leeyahay Salman oo isagu ku sugan magaalada Riyaad ee caasimada dalka Sacuudi Arabia, wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona katiibadeeda Hansi Flick shaxda xilciyaareedka dambe see noqon karaysaa? Aad u mahadsan tahay saaxiib, soo dhawow. Nadiga kubadda cagta Barcelona horta suuq bay gelaysaa, kooxda su-aalo badan baa la iska weydiinaya. Dabcan midka kood markaa fiiriso, 11 xidig bay u baahan tahay. Dabcan odagii ahaa Stegen wuxuu noqday waqtidii ugu dambeeyey culays, dhowr sababood oo jira aawadood. Midda koowaad, ninkan wuxuu isagu ahaa ninka lagu tuhmayo Xavi Hernandez isagu maamulka inuu hogaamiyo xidigo inay gaduudaan, maamulka ay u tagaan markaasi, si kasta ama rumooda ama beenooda, laakiin Waa isha la tilmaamayo. Marka tan labaad, mustawihiisa waqtiyadii ugu dambeey aad bu u liitay markaas, waad arkeyseen. Sidoo kale waa dadaalay, laakiin ma aha Stegenkii hore. Marka sidaas daraaddeed Barcelona waxay u baahan tahay dhaqaalaha inay kaga faaidaysto waqtidii lagu jiro. Barcelona xaalad adag oo dhaqaale haysata, ninkanuu Sacuudiga aada looga gacan haatinayo oo la rabo isagu halka inuu aado. Sidaas daraaddeed wax walba muhiim bay u tahay kooxda kubadda cagta Barcelona inay ka faaidaysto laacibkan qaadistiisa iyo daridiida markaa meel kale ay u dirto. Sidoo kale arrinta kale ee muhiimka waxay tahay in Barcelona ay markaa u hesho laacib quality goolhayo ah oo lugta ku ciyaari kara, isla markaana fahmi kara katiibadda oday Hans Flick. Hansi Flick waxa uu u baahan yahay midda koowaad difaacyada hadda waa iska macquul markaasi. Keliya waxaa u baahan tahay Barcelona inay sii haysato xidiga lagu magacaabo Joao Cancelo. Laakiin arrinta kale ee muhiimka waxay tahay Barcelona sidee bay ku xalin doontaa arrinta ugu muhiimsan waqtiyadii ugu dambeyn aada loo hadalhayay ee ah nadiga kubadda cagta Barcelona xidigaheeda qadka dhexe. Dabcan super Frenkie de Jong waxaa leeyahay isagu waa bixi doonaa, Bayer baa danaynaysa. Dabcan Barcelona haddii ay markaa danaynayso, waa muhiim inay suuqa dhigto, isla markaana ay tiraahdo hala siiyo ama United ama xitaa naadiga, sababtoo ah Barcelona dhaqaale bay u baahan tahay. Haddii ay dhib halis buu qabaa dhaawaca anqowga Yuuraha muxuu ku iman karaa haddii uusan ciyaarin wax wanaagsan, lakin Yuuraha hadduu ciyaaraya wuu diiday isagu inuu nasto, halis weyn bay ku noqonaysaa. Marka Barcelona waxaa qabaa anigu suuqa dhiga, dira, keensada xidig kale macquula, laakiin Hansi Flick bay ku xidhnaan doontaa go-aanka ugu dambeeya markaasi. Gundogan iyo Gavi isaguna muhiim sidoo kusoo muuqan doonaa. Weerarka markaad fiirisa, Felix Laporte waa uu rabaa, waxaa leeyahay Luis Diaz, waxaa danaynaya ninkii ahaa markaasi Deco. Dabcan Diaz hadday heli karti way ku fiican tahay, haddaad weydid Nico Williams baad raadinaysaa 50 milyan markaas. Dabcan sidoo kale Ferran Torres isaguna markaa waa muhiim in la go-aamiyo. Lewandowski isaga Laporta isku dhacsayen sababo ku aadan dhaqaalaha waalida isagu qaadanaya, waa uu diiday inuu markaasi xaliyo. Dabcan Hansi Flick feelal badan baa u yaala, marka ma laga jawaabi kara hadda markaasi, laakiin waxyaaba badan in la xaliyo. Raphinha isagoo sidoo kale ma degana markaas, yani Raphinha ma naga, Lewandowski ma naga, Felix isagu ma baxay, ma joogaya ama maku joogaya ma la iibsanaya lama garanayo. Vitor Roque khilaafaad baa jira kooxda kubadda cagta Barcelona ma ka tegaya mise wakiilkiisa waqtiyadii ugu dambeey aad buu u caraysnaa. Waxaasoo dhan ba ama galalkaasi aad bay muhiim ugu tahay kooxda kubadda cagta Barcelona markaasi. Insha Allah maanta su-aalaha intaan ku joojin doonaa, qeybo kale baa jiri doona maalmaha soo aadan aanu kaga jawaabi doono. Aad bay mahadsantihiin saad ugu xirantiin barteena, sii share garee, saaxiibadan la wadaaga.